Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo ka qayb galay xaflad lagu xuseeyay aasaaska ururka dhalinyarada ee Dalkaab oo 3 sano jirsaday. Warbixinta warkaasi, daawadayaal, waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Xidig.
3 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka dhallinyarada ee Dalkaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa ugu horreyntiiba waxaa faahfaahin ka bixiyey kusimaha gudoomiyaha ee ururkaasi oo isagoo halkaasi ka sheegay bal tan iyo markii ururka la aasaasay oo waxqabad badan ka sameeyey dhinacyada waxbarashada iyo ka qayb qaadashada dadka taagta daran oo inta badan ururkani wuxuu qabto.
Sool iyo Sanaag, waxyaabaha uu 6dii bilood ugu dambeeyey ururku Dalka ka sameeyey xagga waxbarashada oo ah muhiimadda koowaad ee ururku u aasaasan yahay, waxaanu wax ka qabanay annagoo la kaashanayna jaamacadda Nugaal University inay arday scholars noo siiso, iyadoo laftigeeda scholarkaa ka heshay Turkiga oo shan arday oo heerkii labaad ee masterta ah ka helay Turkiga. Jaamacadda Nugaal laftigeedu waxay noo siisay waxbarasho bilaash ah arday deegaanka Jidali ah oo ah ardaydii dhammaystay dugsiga sare oo intay dib ugu soo noqdeen degmadii iska yimid. Sidaa dareedeed markaan aragnay baahidan aan u gudbinay Nugaal University, waxaa noo suurtooday inay Nugaal toddobada arday laba qaado inay waxbarashadooda siisay 4 sano waxbarasho ah. Sidoo kale xidhiidho iyo isku xidh aan la samaynay jaamacadda Muqdisho University, iyadoo laftigeeda dhowr iyo toban arday oo scholars ah bay noo samaysay. Ururka Dalkaa waxyaabahaas buu ku guulaystay ilaa iyo intii uu jiray.
Isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ururkan ugu hambaliyeeyey horumarka ballaadhay uu ka sameeyey dhinacyada waxbarashada iyo isdhexgalka dhallinyarada, isagoona sheegay inuu wasaarad ahaan uu la shaqay doono.
Laakiin meel fiican baad marinaysaa. Idinku tiina waad ka soo baxdeen, tii dowladda iyo tii NGO-yada international iyo local iyo UN baan noqdeen, iyaga unbaa intii idinku contribute garayn lahaayeen ay meesha ka maqan tahay. Taana insha Allahu waad gaari doontaan haddii lahaa dhaafo. Shir baa jirtay aan ka qayb galno, la dhahdo shirka kulanka hay-adaha. Hay-ado fara badan baa isugu yimaada. Dalkaad way nagala soo qayb galeen, NRC iyo Candlelight oo ugu badan waxbarashada, qaybaha waxbarashada marka laga reebo CARE. Tiradii Dalka ee feegooda uu freega ahaa ee waxbarashada iyo tiradoodii, qaybna waxa badatay Dalka, qaybna wax yar bay isdheeraadeen. Taana waan idinku hambalyeynayaa. Dalkaad aad baad u dadaasheen.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay oo munaasabadaasi gabagabadii ka hadlay ayaa dhallinyarada ku ammaanay sida ay ugu yimaadeen islamarkaana ay u samaysteen ururkan.
Aad iyo aad baan runtii farxad ay igu tahay maanta inaan ka soo qayb galo dhallinyaradan aad iyo aad qiimaha u leh ee halka kan mataqaana maanta soo ajiibtay ama soo diyaarisay xafladdan qiimo badan leh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan idin mahad celinaya. Halka kan waxaad ka tilmaanteen oo aad sheegteen in aad horumarka aad uga shaqaynaysaan sida waxbarashada iyo biyaha aad ka shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay waa arrin fiican. Dhalinyaro cusub baa tihiin, waa gobolka waddansaan filayo, waana heer qaran. Kordhiya gobolkiina waa ogtay dibadac badan baa ku yimi. Maxaa keenay? Dadkii akademiga ahaa ee u dhashay ayaa iskaga tegey. Dhallinyaradiina dee maanta waa ogtiino intiina iyo in yaro kale yahay waajiyey mooyane tahriib iyo qabyaalad baa aafaysay. Waxaan leeyahay adeerayaal, ka dheeraada insha Allahu. Aafada baasha la yidhaahdo waa qabyaaladda iyo tahriibka. Waxaa ka xun intaba sii dheer balwadda. Saddexdaaba waan iskala dardaarmaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga caalamiga SBC, Ceerigaabo.